Roob xooggan oo saameyn ku yeeshay dad iyo duunyo ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka da'ayeen degmooyinka gobolka Banaadir. Khasaare isugu jira dhimasho, burbur hantiyadeed, biyaha oo qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada oo jaray iyo saameyn dad danyar ah ayuu sababay roobkii da'ay. Laba qof ayaa ku geeriyootay, waxaana mid ka mid ah labadaasi qof dishay biyaha ka dhashay roobka oo jaray koronto degmada Shangaani, halka kan kalena uu ahaa cunug yar oo reerkiisa ay u galeen biyaha roobka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaa jira qoysas dhibaateysan oo aanu ku soo aragnay degmooyinka gobolka Banaadir. KNN oo la hadashay ayaa cabashadooda wax ka weydiisay iyo waxa ay dalbanayaan.
Anigoo jiifo waxaan arkay sariirtoo ila sabayhayso oo maalkayga iyo adduunkayga sabayhayaan oo caruurtayda ila sabayhayso. Haddaan soo baxana meelaan ka baxaan waaye. Ummad islaameeda gurmad waagana sideediyaan biyuhu ilmihii iigu yaalaan, adduunkii dhammaaya sidii iigu yaallo. Waxaan ka codsanayaa dadka bini'aadanka oo ehelka oo suurada oo dowladda oo gobolka oo guddoomiyaha inay iga soo gaaraan degmada ah. Haa, alaabta iyo hoygaan isticmaalaya waxaan ka soo baxsada male, biyaana dhex yaallo. Haa, biyaa dhex yaallo, xoolihii waa dhinteen, waa dhammaadeen. Haa, biyaana dhameeyey. Marka inagala soo gaaraan doonaynaa annaga.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, weligeen wax kama codsan anaga, masiibada ay xag Alle ka timi, laakiin inayna soo gurmadaan, ayna soo fiirshaan. Dowladaha hore ma jira anaga ya. Marka guryihii meesha waa jabeen, laami dhisanaa tireen, waa noqon darteen, waxaa noo qabateen mana guryihiina baaba'san yihiin. Roobkii xalay magaalo ka daayay waa nimco Ilaahay, laakiin waxaa noo dheer anaga nimankaan la yidhi laamigan sameynhaynaa waxaan ugu furureen xaafaddan guryihi dhan, qaybtan oo Jar Daauud ya guryaha hadda taaganaha waaye taagantihiin qolna jifa kale ma jiro, bilax taala jifa kale.
Iyadoo saase islaamnimo hadday jirto, xala 6 saac yaan bannaan ka imid, meel cagaf ciid ii saarta oo laba yaambaa aan xalay eriya ilma la fadhiisnay. Saakaa muslimku shaah iigu keen, biyana iigu keen, musqushaydu gelid male, joodarigaygu ku jiif male, deriskaa ila qaba. Saddex guri baan mas-uul ka ah, saddexda gurina alaab agab ka yiilay, laba joodariyaa bawd ii saaran, dhaa derbi ii saaran, inta kaleeto iga soo horjeedana waa waxay ila qabaan. Araamulo isbitaal laga soo baxsho oo la qalay, waxaa lagu jiiday iridayda, meelaan geeya waa waaye. Dharkii oo masaakiinta bawdkaygay saaran yihiin. Islaamnimo hadday jirto, ahalnimo hadday jirto, soomaalinimo hadday jirto, muslimnimo hadday jirto, xaafadnimo hadday jirto, guddi hadday mahaanu leedahay, waa warta Wardhiigley loo yaqaan. Haddana anuku xala waxaanba ku welwalaynin waa warta biyahay xaana lakugu sira in beri walba noololoo waramo. Gudoomiyadda ka gudoomiyadan ka horeysay waxay tiraa layidhi degmada wardhi laamiga oo degmada Wardhiigley wixii ka xageeyaba uma aqaano.
Xalay 5 saac iyo hadda inta ka dhexla waa dhex taaganahay. Naf iyo maal intaan haynana waa ku baabi'een, xoolihii waa ku le'deen, waxaa dhannahayoon cunayno qutunyoonkaas waa ku le'deen, guryihii waa jajabeen oo dhulkay yaallaan, sandaqadihii saanaan u naallaa. Wax gurmad xalan ummad islaanha naga soo bixiday oo dadkii xabad xabad u soo qaaday oo ilmo yatiinahaa ku dhex jiraan oo waxaa ku dhex jira ciroole oo cuuryaanaha dhex yaallo. Ummad islaanaha xala bannaankaa naga keentay. Intaa haddana waagu noogu berye, inta xala baxda korkeena ay ku baxday, hoos waa nooga jiraanoo waa u jeediin.
Dhinaca kale, waxa ay biyaha roobka ay xidheen waddooyin waaweyn oo ku yaala degmooyinka Shangaani, Boondheere, Warta Nabadda, Hodan, Wadajir. Sidoo kalena qaar ka mid ah laamiyada magaalada ayay biyaha waxa ay ka qodeen godad waaweyn, iyada oona sidoo kale biyaha ay cagta mariyeen dhismihii lagu waday waddada isku xirta isgoosyada Boondheere iyo Siinaay. Waddooyinka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa xilliyada roobka xirma, kuwaas oo markii hore helin dhismo wanaagsan, waxayna taasi dhibaato ku tahay shacabka ku nool caasimadda.